Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan ha lagu soo dhawaada asxaabe. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, anakana alxamdulilah caafimaad qabnaa, nabadeena nahanay. Meeshaana waxaana wadaa night routine. Codkeygana maanta igu qaata ee hurdaan kasoo kacay hadda. Anigane waxaa ku dhaha video idii edit gareynaya, intiidana video ana edit gareynaya hurdii la tagtay. Marka meeshaana waxay ahayd, waxaa ku dhaha night routine-keyga wuxuu bilowdaa galbihii oo bilowdaa 4ta galabnimo ama 10 saac galabnimo bilowdaa. Waxaan ku dhahay marka waxaa waaye qoraxda maasha Allah aaday u dheer tahay, maalintii aad noogu dheer, anaka habeenkii aa gaaban. 10-ka saac marka waxaa waaye waqti maasha Allah qoraxda u maleysa duhur camal aa loo maleeyaa. Marka 10-ka saac waxaa u galaya waxaa waa dhaqsi inaa cashanta iska diyaariyo, gabadheeda iskuulka hadday ka imaato oo ii cashadii oo diyaarsan inay imaato waaye. Marka 10-ka saac marka ii bilaabataa casho karinta. Meeshaan waxaa soo qaaday hilib lug aan soo qaatay, banaankaa soo dhigay, barafkii aan kasoo dhalaaliyey. Waxaa ku dhahay meeshaasaa soo dhaqay, bahaaraadkii aan soo qaatay, cusbo, basbaas gaduud, maktafiyaa meeshaas kasoo baxsanooyaa. Meel meeshaan basbaaska barbarooniga shiidan inaan isku dardaro oo waxaa rabaa oo hilibka kor aan ka mariyo. Ma rabi yoogad iyo basal iyo adduunyo adduunyo inaan ku daro. Saanee iga tustaba inaan u qabsado, waxaan islahaa saan u sameey kikik waxa geed la dhahay aan ku darooyaa. Marka igraal noqda, waa isku qasaa, waa marinaa, korkaan ka marinaa. Filfilaan soo qaatay, filfilaan ku daray, filfil, basbaas gaduud iyo barbarooniga shiidan iyo cusbo iyo kikiik iyo xawaaji aan ku daraa oo yar. Mujaahidna wuu hurdaay, wuu jiifay. Waxaa ku dhahay asaga dhe intuu jiifo haddii casirada camal oo jiiftaa. Marka casirkeena weli lamaba gaarinbo, 5ta galabnimo noola aadaama. Aluminiumka aan rabaa inaan ku duubo. Hadda hilibkii aan soo qaatay, midiyaan soo qaatay, hilibkii aa xoogaa foornada lee rabaa inaan ku bisleeyo. Dabna inaan u dhameeyo ma rabi, yacni dabka caadiga inaan u dhaweeyo ma rabi, biyana inaan ku daro ma rabi. Hilib kasta inuu bislaado waxaa diirmaad, maxaa la jira, xariiqin xariiqin yaraa u jarjaraa. Hilibkan inaan ka jara ma rabo, bisle waa calaamadeynaa. Waxaan rabaa bahaaraadkii iyo wixii aan isku dardaray inuu gudaha si fiican ugu kalaa rabaa. Marka hadda markaa saas usoo jarjartay meelihii aan soo jarjaray oo waxaan intaa qaatay bahaaraadkii, waxaa ku dhahay si fiican gudaha ugu gelinayaa. Dhadhankiisii hadhow inuu maasha Allah isku dheelitirmaan rabaa oo gudaha oo u galo. Kor kaliya hadaa ka mariyo waxaan gudaha ma u galaayo. Marka haniye jarjar bal waa jarjar, masaaj u sameynaya, masaaj u sameynaya taagana anigaa fooda kaliya ah wallah, masaaj u sameynaya hilibka taagana xoogaa waa si fiican inuu u dhex galaa rabaa. Marka meelihii faraha lasii gelgelinayaa bahaaraadkii iyo waxyaabihi isku soo dardarsada, carfis carfiska saasaa u gelgelinaa, waa marinaa, meel walbaa ka mariya walaa maasha Allah. Laakiin si fiican u dhex galaa ku dhahay. Haddana hee hoosna waraa bacda aluminiumka ka dhigay, korna waa ugu daboolay. Hadda marka bahaaraadka xoogaa inuu ka baxayo gacanteeda intaa qoya xoogaa aa la marmariyay soo ugu dhego. Bes meesha iska tirtiraa hee, si fiican iskaga tirtiraa. Anigana maba joogi karo, bismillah. Tooma hal mar haddaa tirtiro waxaa isleeyahay ama si fiican u tirtirnaa taagana, waa iska qalajinaa. Hadda marka hilibkii aan soo qaadaa, saliid yaraa korka saas ugu dardaraa. Markaa rabo inaan geliyo saliid yaraan ku shuboyaa. Saliidda waxaa waaye wax yar oo inaan kusoo dhaweeyay ahayd kaamirada, laakiin sorry kuma soo dhaweynin. Marka waxaan isla markaan saliid ku shubo oo rabo inaan waxaa geliyo foornada, waxaa isdhahay haniye bal baradho hadaa ku dartidna. Marka baradhadii aa fiiqoya hadda, baradhada yariis waaye, masii kala jaraayo, iyo laba xabo karootaa ku daray. Waxaa isdhahaa iskaga sii qurxi bal. Gadaal dambe baradhada waa ku yaryahay. Markii dambe waxaa leeyahay macaane baradhada kusoo baxda. Foornada baradhada lagu dubo horta kal iyo laab waaye. Anaka qabowihii aan ku cunnaa baradhada intaa waxaa lagu kariyo foornada iyadoo waaweyn, laakiin yaryariis waaye, macaanay kusoo baxdaa.
Markaas waxaa dhihi, "Haniya, baradhada maxaa waa afar xable maxaa ugu dartay?" Waxaa dhahay, "Yaa cunaya?" Isdhahaa dhaa baradhada aniga qurxin lee ugu daray. War waa la cunaa mureersataa baradhadii aa maasha Allah yaryariista iyadoo is qabto markaa ku dardar macaan ay kusoo baxda walaa foornada oo lagu kariyo. Markaa saana usoo diyaarsada waa kayaa ee baradhadii iyo karootada saasaa ugu soo daray. Hilibkana saddex lug leh aan karinaa. Waxaa gabadheeda reere hilib ma ahan. Anigana halka xab waaweynaayeen, aaday u waaweynaayeen hilbaha. Marka waxaa isla halka qof waa ku weyn yihii hal xab le, aniga gabadheeda hal xab iskugu talagalnay. Marka waa kayaa wixii baharaadkii wixii dhan markaa kusoo daray, afka kasoo xiray, foornada dhakab ku siiyey, 200 aan geeyey. 200 wuxuu ku bislaaday 3 saacadood, 3 saacadood iyo adiga 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saacadood. Markaa daminaya saacadda ma fiirinin, laakiin markay gabadheedii xaajigeyga imaadeen kadib aan damiyey. Adiga ku dhawaad 2 saac iyo bar iyo 3 saacad aan kariyey. Haddee ugu badato 3 saac, haddee markii ugu yartaana 2 saac iyo bar walaa. Laakiin maasha Allah si fiican u bislaaday. Asalaatada meeshaan aan soo dhaqday, soo nadiifsaday, aan soo qaatay. Asalaatadii aan jarjaray, bagalaa kusoo jarjaray. Waxaa ku dhaca asalaatadaas asalaato waxoogaa waxaa waay kalarkeeda gaduud ah. Asalaatadii aan jarjaray. Hadda marka waxaa soo qaatay bagelka dabadiisa, ee turub ay dhahaan bagelka dabadiisa, bahalkaasna moor lahaanay dhahaan. Waxaa waaye moor lahaan af Soomaali hadaa ku macneeyo waxaa waaye kabashka oo fiyoolaha ah waaye. Turubkaas bismillah ayaantan bahalkaas aa ku haystaa bagelka dabadiisa. Ma aqaan, ebel ma cuni jirin, hadda laakiin I love you ku noqdo. Karootaa soo qaaday, khataraa noqdo. Karoota cuno waa bartay. Waagi hore karoota ma cuni jirin, hadda laakiin karoota cuno waa bartay. Aa ku dhahay qashin cunaa hadda noqdo, maasha Allah. Qashin ma aha, laakiin waagi hore maba aqaan, subxaanallah, anoo naag weyn anaa karoota afkeyga naayaa saarnaa. Hadda gadaalaa la qabsada, laakiin waa iska cunaa. Keligiis inta soo qaata ma cunaaye. Waa hoola asalaatada marka lagu daro ebel ma cuni jirin, waa ka sooci jira asalaatada ama asalaatada iska dayn jira. Hadda laakiin waxaas ma kala jeclaa ku dhaha, soo qaad aa leeyahay, waxaan ii cunin hadda waa cunaa abbaa. Waxaas ma jirtaa ku dhaha, waxaas meelaa la iska dhigay, hooyaa la noqdo. Markaa kadib waxaan dhahaniyey ilmaha waxaa waaye kugu tababaranaya, waxaa ma cuno, waxaa ma cuno ma jirtee, cun waa cunaa. Marka hadda waxaa ku dhaha waxaas shaqadeeda maan dhakabaa siiya. Haddaa wax nool la iga fakanaya, waxaan nooleen oo oy cuneynin anaa cunayaaba taagana. Markaa salaatadii aa isku soo walaaqooyaa. Dadaa waxay dhaheen shaqaa ku dish, shaqaa ku dish. Abbaa hooya ah mana shaqeynayo, waa jiifa, aqli iyo wax meel galaayo ma ahan. Marka waxaa waaye hala shaqeysto waaye, hooya taa qofaa meel u jiifaysid ma lahan. Caanahan maalinta khamiistaan shubtaa oo caano lo oo saafi oo la ii keeno waaye. Marka la ii keenaa karkariyaa. Dhalada koowaad caanaha ku shub, yoogadaa rabaa inaan ka sameeyo. Soor mujaahid coskiisa haduu idin soo gaarayo. Caanaha soo hareen dhaladaas ku shubtay 1 litar ee haaf yaraa ka haray. Halkaas iyo halka dhala iyo haafkaas waxaa waaye anaka iska cabna, shaaxa ku cadaysanaa. Dhaladaas waxaa rabaa yogurt inaa ka sameeyo. Dadaa waxay dhahay, "Haniya, yogurtka see u sameysaa, noo sheeg." Yogurtka guriga hadda ka hor YouTube-kaa soo geliyay isaa guriga u sameysanayo. Yogurtkana khamiira saa ooga dhigaa. Yogurtka oo waxaa waaye niniiska waaye. Dabkaa soo saaray inta ii kululaanaya caanaha weelasha isticmaala inta iska tirtiraa, meeshooda iska geliyo. Meeshaana biyaa waxaa katalka ku karkarsanaha dhahay. Bariiska ii sheeg aa sii qasanaa. Bariis wax badan inaa kariyo ma shurbadana diyaarayba ii tahay, way ii karsan tahay. Marka bariiskaa soo qaatay, meesha saa cabirooya. Hal xab waxaa ka dhex arkay oo junior lagu keenay tifkiisa ku arkay, aan ka bixiyay indheyga, maasha Allah. Saddex bakeeri bariisa meesha ku shubtay. Bariiska iska dhaqaa, kadib biyihii hadday ii karkaraan inaa xoogaa ku qasaan waa bariiska basmatiga. Xoogaa markii la qaso quruxuu ka qaadaa, dhaadheer oo noqonaa, maasha Allah. Marka bariiskiyaa dhaqooyaa hadda, bariiskiyaa intaa iska dhaqaa rabaa. Hadhow markii oo la dhaqo oo asagoon dhaqin haddaa ku shubo biyaha kuleelka, hadhow markii la dhaqayo xoogaa wuu jajabaa. Haddaa rabin inuu iskaa jajabin, cusbaa lagu shubaa. Cusbada kuma shubin aniga. Marka waxaana biyihii caadiga, biyo qandac, yacni karkar, biyo zaaid karkarayana ma ku shubin, biyo xoogaa oo dhexdhexaada marka iskaga shubay.
Caanihiyaa iisoo kululaadaa, kasoo dejiya. Caanaha waxaa la rabaa markaa yogurtka sameyneysid fariireedaada inaad dhexgelisid. Fariireedaada hadduu ku juri karo aysan ku gubaneynin, caanaha yogurtka waa ku sameyn kartaa. Marka xoogaa caanaha kuleel oo ahaa kastoo u kaadiyey, markay soo qaboweyna u imaaday. Caanihii yogurtka oo meesha ku shubay, hadaa hal qaando yogurt ku shubay. Caanahan soo qaaday, digsigan kasoo qaaday, baaquliga ku shubay, waa isku walaaqay, waa isku walaaqay. Kadib digsiga ku shubay, si fiican isku dhexgeliya, u walaaqay. Dhaladaasaa ku shuba 1 kiilo oo caano yogurtaa sameyn rabaa, yogurtkaa ka sameyn rabaa. Bis daboolkiisaa soo qaada, dabada iyaa ka tirtiray, waa la duduubaa, waxaas qoyaanka u diidoyaa. Marka waxaa ku dhahay mujaahida meeshaan daacanooyahay, waa soo duduuba, si fiican usoo duuba. Dhalada meel gooni iska soo dhigay, in saas loo duduubo waaye si ay u adkaato. 6 saacadood oo banaanka yaala kadib waxaa iska gelinaya talaajada. Kadib waxaa ku dhahay 2 maalmood ma fureysid, intoo kaaga adkaanayo kaliilaa kuu noqonaa. Markaas kadib 2 maalmood kadib waa isticmaali kartaa, ama hal maalin kadib waa isticmaali kartaa, laakiin kastoo inuu talaajada ku jiraa fiican. Bariiskiyaa soo sameysta meeshaas, saa ujeediin, bariiska waa isku soo dardaray. Meesha hilibkii umaado wax yaraa u dhimay, maasha Allah wuu bislaaday. Waxaan dhahaa kastoo kale ha kusii jiro xoogaa intuu ku bislaanayo. Asalaatada, saxamada iyo xilliga munamaliga aabaheed imaan rabaan waayo, wax yaraa ka dhiman. Marka waxaa isdhahay maanta anaka cashada waxaa ku cashaynana qolka yariiska, saalada weyn eh ma geli rabno, saxanaa kusoo diyaariyey. Marka cashada saxankaas weyn Turkida iska leh abaa saasay u isticmaalaan saxankaas weyn. Waa saasaa u diyaarsada cashadeedii. Cashada hadaa diyaariy, munamaliga aabaheeda haddii imaada bisig bisig. Caajigeyga waa kana, maskiinka uu soo daala, tirishadeeda maskiinta waxaa ku dhahay waa daala, tacbaana hooy ee taagantaa. Saasna waa naqaanaa alaabtii ee farfadhisay meeshaa ku cashee lahayn waaye. Maraa dhulka la fidinaa si raashinka kaaga daadaadan. Kadib miiskaas mara yaraa saaree, lugaha korkooda saarnee, aa ku cuncunee. Hadduu wax kaaga daataa marada kale oo u gudbaa, dhib ma dhulka dhan wax raashin makaa gaarayo. Marka meeshaan shaaxiyga isku soo saartay, waxaa ku dhahay gabadheyda usoo qubeystay, tinta u qalajisana haddii iskuulka imaata si u nafisto, waa iskaga qubeeyey. Cashadii u fadhiisan, alxamdulilah, shurbada diyaaray ii ahayd. Ninkan cashadiisaa siiyey, shurbadiyaa lasoo dhameystay, anna mujaahida cashadiisa soo siiyey. Kadib waa kana cashada see kusoo baxday, ila fiiriisee waaye. Insha Allah Ilaah noo daaweeye, Ilaah inta haysata Ilaah u siiyo, inta haysan Ilaah ha siiyo. Ilaah qof walbo meeshay ka oomantahay Ilaah ka waraabiyo. Meeshaana waxaa fiirsanaa barnaamij la dhahaa Master Chef Survivor, barnaamij la dhahaa dhamaysana, waa casheena, alxamdulilah, fruudaa cuneynay, Master Chefkana waa fiirsaneynay. Meesha makiinadii hoo waxaa ku dhahaa kuleelka bato iyo alaabta le marka dhamaysaya fure bahaarkeeda, bahaar waxaa kasoo baxa kale ilaa. Marka waxaa tahay dadkaas intay fadhiyaan fruutka wax yariisaa soo cunay. Ana waxaan dhahaa marka mujaahida rabay inaan u qubeeyo oo hurdana ay haysaa, haniya jikada iska sameeyo. Haddii kale hadaa mar intaa mujaahid howshiis haddii galo, jika ma usoo laabanayay, jikadana ma rabi yani subaxa hore waa lagu quraacdaa iyadoo saqa inaa ka seexda marabo. Marka waxaan dhahaa welina waqtigeena maasha Allah ku dhahay. Adiga salaada maqrib weli ma noola aadaamin, salaadeena maqribka 2 saac iyo baraa noola aadaamaa. Marka waxaa ku dhahay cishihii, waxaa ku dhahay 10kii iyo aa la aadaamaa. Marka hadda marka maqribka intaa la aaday, waxaa isleeyahay jikadana si fiican iskaga boobsiiyey, hal mar iska boobsiiyey. Mujaahidna intaa u quweys iska seexay, haddii kale ma joogaa, hurdaa hayso. Marka bariiska soo haraya meeshaas ku shubaa, cidaan reere bariis maan anaka ree I love you bariise. Waxaana meeshaas iigu shub, aslan waa badsada, talaajada inaa gashtaa u badsada anigana. Hadda khasaaladina dhinaca alaabta kama bixino, dhinaca kalena meelaha kalena raashimihiisa waa haraaraa, meel iskaga sii shubay. Digsigaa kor iska saaray, baaquliyada kale meelahooda iska kala gelgelinayo, armaajooyinka wax walbaba se meeshay lahaayeen dhawa iiga xaro, walaalayaal oo ha i dhibine. Daboolada iyo birtaawooyinka iyo iska kala xareeyo. Marka hadda haddii aan dhamaystay khasaalada oo alaabta lagu dhaqayo, maasha Allah, walaa ninka soo saar waxaan dhahaa khayr Allah siiyo, wax badan ay noo qaban. Hadda qaandooyinka iska bixinaya, iyadana qaandooyinkan booskooda iska gelgelinaya. Xaajigeyga iyo baa asagoo saxanka fruutka wada, waxaa taagan ma keentaa ayo shaaxa idin shubaa, shaaxa intaas ii cabaysiin, ana jikada kasoo baxaahe, maamada nala joogta ayeedeen.
Ayeedan Mujaahid, maasha Allah, iyada iyo Mujaahid iyo Munamalak iyo aabaheed qolkay sheeko ku jiraan. Waxaana iskasii sheekeysta, shaaxooda shushubaya. Hadda waxaana shaaxiina cacaba, intaa shaaxiina caysiin, alaabtana iskaga shubaa makiinada, jikada iskala totoosina. Kadib waxaa dhahay Mujaahida idinka qaadanaa. Haye, waayahay. Anna shaaxiga waxaana jikada hal bakeeri kusii cabaa. Hadhow aniga xaajigeyga jawi deganaan ku cabeynaa. Maasha Allah, qoraxdeena waa kaa hadday sii dhaceysaa iidan jawiga macaan. Hadaada hadaadaha meesha nala dhooya Mujaahid Orhan. Maasha Allah, qoraxda waxaa ku dhahay dhicitaanka markay sii dhaceysaa ku dhahay jawiga qurux macaan wallah, cirkana maasha Allah, alxamdulilah calaa kulli shay. Meeshaana la iska soo casheeyey. Ilaah caafimaadka waxaa waaye, maasha Allah, ilaah caafimaadkana sii, intay haysatan u ziyaad, intay haysan ilaah caafimaad degdega, dalaalo caafimaad qabto ilaah kusoo deji. Wallah, caafimaad haddii la haystaa la dhaqaaqa, haddaa caafimaad la haysanin maba la dhaqaaqaya, waaba la jiifaa. Ma ilaah marka caafimaad hana siiyo, awlaadeena caafimaad ku korsano ilaah hana siiyo. Caafimaad haddaa haysto, aniga saas lagu ordaa, saasaa ilmaheyga iyo gurigeyga u fiirsadaa. Ama shaqaa disha ama shaqa ma shaqeysa, ama shaqaa disha ama shaqaa saan ka yeesha, weligeed ha la dhaho haddii la rabo. Yacni naag la qabo oo marwe oo haddana oolaad sii haysata, alxamdulilah, oolaad sii hooyo eh waxay u fadhido howl u qabsanana waxaa waaye qalad eebo. Hooyaan ahay, waxna ma qabanayo, waa jiifaa, lugu iyo gacmaha iskay kor saara ma dhihaysid. Hooyadaa wax qaban un maanta cunugeedu intay u kacday wax u sameysanaya. Marka abaayaal, shaqada waa kaya, shaqada saas aniga u qabsadaa. Routine, night routinekeygana saan waaye. Habeenkiina waa shaqeeyaa, maalina waa shaqeeyaa, waa kaya. Waqtina waa nastaa oo tem duhuradii oo kale iska seexdaa. Waqtiga oo cashadeedana saasaa waxay u qabsadaa. Waa kaya, jikada saasa usoo nadiifsadaa. Jawiga waxaa idin tusooyaa xaafadeeda, viewskeyga. Mujaahidkeyga caan usoo qastay, isagaa la rabaa hadda inaan u qubeeyo. Marka waa kaya, wax saasaa wax iskaga qabsadaa. Marka shaqa ceeb ma lahan, shaqa wax loo baahan yahay, wax loo wada jooga, naag walba waxay ee u joogtaba shaqo waa. Marka wiilkeyga usoo qubeystay, anigaa soo qubeystay, maasha Allah, alxamdulilah. Waajibka Ilaahayna saaray aan soo gudanay. Meeshaana waxaan usoo fadhiisanay barnaamijka Master Chef. Barnaamijkaas waxaa waa, maasha Allah, cuno karin oo wax laga faa'iidayo, waa arday oo cuno la baraayo waaye, oo cuno ku tartamayaan. Barnaamij kaloo waxaa jiri jira oo waxaa la dhahayo Survivor aa fiirsan jirna, waa naga dhamaaday. Hadda xaajigeyga dhib wey, waxaa taagana qof walbaba waxay samaystaa faruurtay weyneysataa, wejiga ee wax weyneystaa. Ana hadda faruuryaha inaa weyneystaa rabaa. Iyaa wiyaabaya naag oo TV-ga arkuna xamoona. Waxaan dhahay naagtaas wejigiisa u weyneysata, faruuryahaas u weyneysataa rabaa inaa u weyneysta. Asagaa ku dhibooya. Marka ma jeclo, waa ku dhibaa. Meeshaana macaana iga qabato, wuxuu yiri adi iska fadhi, anaa kuu keenaya macaanka. Macaankii oo ii doona, macaanka intoo ii doona, anakana shaaxa haddaay ani macaan ma cunan. Marka shaax la iska caba. Haddana waxaan dhahay shaax markaa soo shubtaa, Allah, macaan inaa cunay ahayd. Asaga xoogaa rajiim uu sameyno, inuu cayilaa diidona, ma fahamta? Xaajiga inuu cayilo ma rabi. Marka macaankii oo ii keenay, kheyr Allah siiye. Waxaan ku dhahay macaankeyga meeshaan cunayo, TV-gaan fiirsanana. Waxaa ku dhahay commenti ku dhiigla haddaa maqli jirta, aniga waaye commentiga aa bixiyo, codkana idiin furay eedaa ku dhahay naag hebel saas waa. Maxaa dad oo all star aa wada tartamayaan barnaamijka dad oo Master Chefka. Marka naagihii saa ku ogaa maana si kale wada noqday. Waxaa tahay naagaha saa maxay iskugu soo camaliyeeyeen, waa anna waa inaa is camaliyeeya. Markaas inta kaca kareem meeshaan oo ka caajisi jiray aan marsado kareemka wejigoo dhisaaye. Bismillah, 2 maalin oo isku xigta hadaa marsado waa liiga dareema, laakiin caajis ma jirin. Ani leebel iga soo gaaro wejigeyga waxa aan marinaa waaba ka caajisa. Haddana waxaa diidaa wiilka shishumiyo oo wejiga iga qaniino, inuu iga cuno ma rabi, ma marsado. Marka hadda caawa waxaan dhahaa bal sug, banaagihii wase isku camaliyeynaya, wejiga way iska bedelayna, anna wejiga iyo cayile. Faruuryahayga waxaa marsaday kareemka loogu talagalay faruuryaha weyneysanaya. Marka asxaabay, share, like, commentiga naga hilmaamin. Kareemka marsada waa kaya. Kheyr iyo caafimaad idiin rajeynaa.